Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa mar labaad, ma rabin inaan ka hadlo, waan sheegay Mrs World mar labaad kama hadli doonaan iri, laakiin hadda waxay noqotay qasab. Waxaa la iisoo diray video, weliba waxaa iisoo diray dad reer Somaliland ah oo igu yiri ka hadal. Waxaan leeyahay thank you so much. Waana wax laga hadlo runtii. Runtii videogan markaan dhageystay TikToka ayaa ay ahayd oo lagu jiray, waxaa iska wareysanayay wiil Khadar la yiraahdo iyo gabar la yiraahdo Ayaan Halgan. Dabcan Ayaan Wadanina way ku qornayd qolka. I don't know labada magac mayada iska leh, ma aqaano. Marka wiilkan Khadar la yiraahdo ayaa wuxuu yiri war cusub. Waxaan ugu soo laabtay marka mar labaad. Wuxuu yiri siro cusub baa soo baxay, war cusubaan hore loo ogeyn ayaa soo baxay, oo gabadha sidii la moodayay inay meelahaas isku sasawirto oo isqaaqaawiso oo iskala warwareejiso ma ahan buu yiri. Wax sir ka weyn ayaa jirtuu yiri. Gabadhan waa gabar lasoo diray buu yiri. Haddii airportka laga, wuxuu yiri, markii hore laga celiyey, maxaa mar labaad in ay Addis Ababa, Jigjiga, dhuloo dhan soo jafto oo kadibna ay timaado Hargeysa ku qasbay? Wuxuu yidhi waxaad moodeysaan umay iman gabadhu, ninna umay iman. Gabadhu shaqo qaran ayay u timi oo ay u haysay dowladda Muqdisho, ayuu yiri. Marka wuxuu ku leeyahay Khadar, gabadhan waxa weeye waxay haysataa kaarka NISA, sirdoonka Soomaaliya, kaarka NISA ayay haysataa buu leeyahay. Mrs World kursi ayay ku leedahay hay-adda NISA. Kursigaasna waxaa siiyuu ku leeyahay Farmaajo xilligii uu madaxweynaha ahaa ayuu ku daray NISA. Dhalinyaro badan oo youtubero ah oo lagu daray oo layska dhayalsanayo ayay ku jirtaa oo TikTokyada iyo meel kasta jooga. Marka dhuloo dhan bay maraysaa gabadhan, waa sirdoon buu ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay sir bay rabtay inay qaado, hana dhayalsanina. Waa tii uu yiri Turkiga loo soo diri jiray oo Yuhuudda usoo dirtay shimbir, shimbir ayaa sir qaadaysay buu yiri. Maxaad moodaa qof bili aadan ah oo nool oo xayi ah? Marka waa gabar ha isdhihin uu yiri. Gabadhan gabar waxa weeye sirdoon ah buu yiri oo NISA ka tirsan. Waa ogeedeen buu yiri dowladdii Farmaajo say u taageeri jirtay, xataa doorashadii ay ka qayb gashay. Wuxuu yiri say u qaylinaysa waa ogeydeen. Marka waa gabadhan waa xubin ka tirsan NISA oo uu Farmaajo ka dhigay NISA oo uu ku daray NISA. Marka wuxuu yiri tan kale ee gabadhan looga sii shakiyey waxay tahay, iyadoo shakigaas hore la qabo oo dee wuxuu yiri waxaa jira, maxaan ku irahdaa, isheg, sirdoono iyo ay leedahay Somaliland oo meel kasta u jooga. Marka sirtaas iyadoo markii hore lasoo gudbiyey ayaa wuxuu yiri iyadoo taleefankeedii gacanta lagu hayo ayaa layiri sheeg numberka, way diiday. Waxay u diidaysana meesha waxbaa ku jiray. Markii la qasbay oo ay sheegtay lambarkana, waxaa soo wacay uu yiri nin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo xubin culus ka haya oo ay dad isu xigaan oo ilmo adeero ay yihiin oo la yiraahdo Caliyare Cali baa soo garaacay buu yiri taleefankeeda oo soo wacay. Marka wuxuu yiri gabadhan saad u malaynaysaan ma aha. Gabadhan sirdoon bay ahayd, meelo badanay wareegi jirtay, dhul badanay tagtay, waana sirdoon, waana waxbay xuuraaminaysay, waxbay baaraysay, waxbaa loo soo diray. Meeshana wiil ay u timi ma jiro. Marka kolley dad badan oo reer Somaliland ah oo soo hadlayay oo gabadhan Ayaan Halgan ay ka mid tahay way ku raaceen oo way Ku raaceen oo waxay yidhaahdeen waa runtaa. Kuwo kalaa soo hadlaayay oo iyagana waa runtaa lahaa. Marka kolley waa isku raaceen ayagoo dhowr ah. Dabcan dad badan oo aan ku raacsanayna way jiraan oo reer Somaliland ah. Marka gabadhii Mrs World ahayd halkaasaa lala aaday in ay ahayd sirdoon, inay ahayd, maxaan ku rahda, FBI da Soomaaliya ee NISA. Haddaba kaasaa meeshana ay u tagtay Hargeysa sirdoon. Waxay dhaheen dadka kale maa la qabsado, dadka kale ma, maxaan ku idhahdaa, laga soo cesho. Shuushu Cabdallah timi, waxaa yimi oo hadda jooga Baabajey, waxaa yimi boqorada styleka, waxaa yimi gabdho badan ay tiriyeen. Marka kuwa maxaa loo qabsan waayey oo iyada loo qabsaday bay yiraahdeen. Waxa weeye iyada warkeedu waa kasoo horeeyey. Waxa weeye waxaa naloo sheegay inay gabadhaasu NISA ka tirsanayd oo sirdoon ay ahayd. Taasaa soo baxday ayay dhaheen, oo waxa weeye hadalka cusub ee ka daba yimi, maxaan ku irahdaa, Mrs World. Marka koley aniga caqligeyga waxaan isleeyahay Mrs World wax kale kuma haystaan reer Somaliland. Waxay taageeri jirtay, I think, caqligayga waxay taageeri jirtay Farmaajo. Just I think Farmaajo keli ah ayaa lagu haystaa inay taageeri jirtay. Wax kaloo aan u malaynayo inay tahay ma jiraan. Gabadhaas miskiinada ah waxba ay ahayd ma jirto. Gabar waxaa weeye iska tiktoorad ah, maxaa la dhahaa, TikTok, reer TikTok, reer TikTok ah. Marka waxa weeye gabadhaas kolley aniga waxaan isleeyahay halkaas ayaa laga raacay, halkaas ayaa laga urinayaa. Farmaajo ay taageeri jirtay, meelahay ka qaylin jirtay waa daawan jirnay, waa ogeyn. Wax kaloo lagu haysto kolley aniga ma garanayo, mana islihi hadeer waxay waa gabadhaas waa sirdoon iyo waa xubin ka tirsan NISA oo kaarka NISay haysataa ma umalaynayo. Kolley sawiradeedana way soo dhigdhigayeen iyadoo geed ka lulato oo dhahaya, xoogaa aflagaadaynaya oo leh, maxaan ku irahdaa, annaga isaga kaaya dhigta kaajal iyo hindiyad iyo hindi isaga kaaya dhigta oo geed isaga kaaya soo lushay oo wax badan ayaa meesha ka sheegayeen. Muddo dhan ayaa gabadhii halkii lagu rifaayay kolley. Marka aniga waxaan isleeyahay waxa weeye runtii gabadhaas waxaan isleeyahay aniga sida caqligayga uu keenayo uu sheegayo, gabadhaas waa iska qof iska normal caadi ah, reer TikTok iska ah, dhalinyaro ah. Meeshana sida dadku ay u badinayeen nin bay u tagtay oo ayaga xataa ay magac dhabayeen oo Muraad ay lahaayeen. Wiil youtuber oo Muraad la dhahay u tagtay baa la yiri, oo jeceshahay oo sheeko ka dhexaysay oo wada sheekaysan jireen. Dee isagiina xataa gabadha xataa way aflagaadeeyeen oo nimanaa soo gala waxay dhahayeen, isagana wuxuu yiri maxaan ku falayaa kudaafada, waxaa weeye qof xun maba u baahni, iyada isoo aaday, maxaan ku irahdaa, wax caynkaas ah. Marka gabadha xataa waxay dhahaysay Ayaan Halgan, gabadha shaqsiyan shaqsiyadeeda way caayeysay, khalad wey waxaas, gabar baa tahay Ayaan Halganay, gabar ha caayin, gabar haddaad dhashana gabar ha caayin, yaadan nabsiyin. Nabsi wax la dhaho ayaa jira, dad caay wuu duloobaa ayay dhihi jireen waaridkay oo aan ka bartay. Marka gabar sideedaba ha caayin. Haddaad gabar dhashay, gabarna aad tahay, hilibkuna gabar kuugu yaal, yaa kor biliseed kaba isma dheera. Naaga Soomaaliyeed oo idinka horreeyaa yiri oo ku maahmaahay markay arkeen ina ragow inuu isu hiiliyo, ina ragow inuu isu ceyb qariyo, tuugooda ay qariyaan, gacanku dhooglahooda qariyaan, maxaan ku irahdaa, kufsadahooda iyo reebiistahooda ay qariyaan. Marka adiga gabadha walaasha ah ood gabadha a isla tihiin, dumarka a isla tihiin, adiga khalad ha ka gelin, waxaadan hubinna ha ku raacin raggan. Ina ragow waxay rabaan ha ku raacin. Gabadhan waa adigay kula mid tahay, gabar weeye, gabar walaashaa weeye, gabar Soomaaliyeed weeye. Raggan aflagaadaynaya ha ku raacin, ha la caayin, ha bahdilin. Waa u jeedna waa la bahdilay.
Waxay ku leeyihiin xijaab baaban u xirna, waa qaawanaan jirtay. Marka runtii ereyga arrintaas ayaan usoo galay hadda inaan ka hadlo. Gabadhaana mar labaad inaan ka hadla ma rabin saan sheegay, laakiin waxaan uga hadlay in gabadhiiba laga dhigay FBI, inay tahay FBI da Soomaaliya ee NISA loo yaqaan, sirdoonka Soomaaliya ugu weyn ee NISA ayay ka tirsanayd baa layidhi. Farmaajaana qoray, kursi iyo xubin bayna ka tahay, kursi bay ku leedahay, xubin bayna ka tahay, kaarka NISA ayayna haysataa. Waxay ku leeyihiin Caliyare Cali ayaa soo wacay oo madaxda Soomaaliya ku jira oo ina adeerkeeda dad isu xigaan. Marka I don't know, wax run ah, wax been ah lama yaqaan. Koley dacaayadda way badan tahay. Dad badanoo waxaa jira indhala-aan ku taageera khaladka dowladooda ama maamulkooda markaas meesha ka jira. Indhala-aan, qalbi la-aan, maskax la-aan ayay ku taageerayaan. Caqligooda ma cabirayaan, maskaxdooda ma cabirayaan, aragtidooda ma dhiibanayaan, ma cabirayaan, caqliga Ilaahay siiyey kama shaqaysiinayaan, ma ruxruxayaan. Waa iska dameeri dhaan raacday. Waxay iska raacayaan wixii la yiraahdo, wixii ay arkaan, khalad iyo saxba waxay ku raacayaan dowladooda. Waxaas ma fiicna. Dowladdu waa bini aadan, way khaldami kartaa, waa bini aadan, way khaldami kartaa. Nin weyn ayaan u jeednay ee gabadhaa aada uga cabanaysay oo labada jeerba isagu celiyey oo awowgeed la egay soo bandhigayso, askari ah. Marka taleefonkana uu iga qaaday, bastooladu madaxa iiga qabtay. Waa sidaasay dhahaysay, waad u jeedeen. Miskiin iyadoo ah oo, maxaan ku rahda, miskiin la qabtay, meel fadhida oo, maxaan ku rahda, sidaa madluun u ah oo runtii cidlo badanaa dareemaya tiri, wax badan oo oohin ka iman rabtay, dadkuna ay leeyihin ha ooyin. Marka wuxuu waa gabar ka xishooda, gabar inaa caydaan waa ceeb, dhaqan wanaagsan ma aha, dhaqan Soomaalidii hore lagu ogaa ma aha. Waa dhaqanka hadeer ee Soomaalida, ragga cusub ee hadda Soomaaliyeed laga hayo wey. Ma ahayn ragga yagii sidaas hore. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.